Dee dadka inta badan la adeegsadaa eed ogtahay sida markay qaraxyadu magaalada dhacayaan in qaraxii la keeni karo meel dadka caadiga aanay tegi karin, oo dadka xataa xildhibaanada iyo wasiiradu meel aanay gaari karin uu qaraxu tegayo. Macnaheedu waxa weeye in la kaxeeyey argagixisadu. Dee dadka xubnay ku leeyihiin oo xadhkay ku leeyihiin oo dee waddanka way dhalahoodii baa yaalla waddanka iyo ugxuntoodii.
Maxaabiistaas inay hubka helaan ay ku dagaalamaan marka waa loo fududeeyey.
100%, 100%. Maya, wuu taliyuhu u ballan qaaday, warbaahintan waa kii ka sheegay, annagana toos buu noogu ballan qaaday. Baaritaankii baa socda.
Kadib shaqaaqadii iyo dagaalkii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, waxay soo kordhaya markaasi khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay oo udhexeeya ciidamada xabsiga ilaaliya iyo sidoo kale maxaabiis halkaa ku xidhnaa, kadib markii maxaabiista xubno ka tirsan oo u gacan galay hub, taasoo markaasi keentay in dagaal saacado qaato uu ka dhacay xabsiga dhexe Xamar. Afhayeenka asluubta oo ka hadlay dagaalkaasina wuxuu sheegay in khasaaraha ka dhashay uu gaarayo ama uu ku dhow yahay ilaa 30-meeyo. Wuxuu sheegay in shan ka mid oo dadkii u dagaalamayay oo afar ka mid ah dil ay ku xukunaayeen la toogtay, halkay ku dhaawacmeen 18 kale oo maxaabiista ka mid ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in askarta ay ka dhintay saddex, halka tiro kalena ay ka dhaawacmeen. Xabsiga dhexe Xamar maanta waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga cadaaladda garsoorka, iyagana u tegay qiimeynta khasaaraha ka dhashay iyo sida markaasi u gacan galay maxaabiist hubka. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Sulaybaan oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda garsoorka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana kamid a mas-uuliyiintii maanta booqday xabsiga markay wax dhaceen kadib, ayaa iminka qadka taleefonka si toos ugu jiraa oo wax ka wareysan doonaa bal maadaama halkaasi maanta ay booqdeen waxyaabahii soo arkeen. Ugu horeyn, xildhibaan Cali, kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxay nagu warbixisaa, maanta waxaad tagteen xabsiga dhexe Xamar shaqaaqadii ka dhacday, bal waxaad halkaa kusoo aragteen.
Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Qaasim, adiga iyo mushaahidiintaadaba. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee musiibada halkaa maanta ka dhacday, sidaad la socotaanba, guddiga garsoorka iyo cadaaladda xubno ka mida iyo xildhibaano kale ayaanu ku booqannay maanta duhurkii xabsiga ku booqannay. Waxaa nagu soo dhoweeyey taliyaha xabsiga sida loo yaqaano Maad ama Taliye Shub iyo ku-xigeenadiisa. Waxay warbixin naga siiyeen markaasi ay wax u dhaceen. Dee warbixintii ay nala wadaageen ayuun baanu dee idinla wadaagi karnaa, wax intaa ka duwana ma ka faahfaahsanna dee ma hayno.
Waayahay, marba haddii aad la fadhiisateen taliyihii xabsiga ugu sarreeyey, sidoo kale ku-xigeenada kale, maxay tahay waxyaabaha idiin sheegeen oo ka baxsan waxyaabahay warbaahinta la wadaageen?
Marka hore waxay yidhahdeen goor barqinkii marka maxaabiista loo soo daayo qureecda oo bannaanka loo soo daayo, xilligaasay ka faa'iidaysteen nimankaa sharwadayaasha ama fidmowalayaasha ah. Dad abaabulan oo xabsiga gudihiisa ku abaabulan bay ahaayeen. Tira ahaan shan baa la dilay siduu noo sheegay taliyuhu. Shantaasi waxay ahaayeen afar dil ku xukuman oo argagixisada hore dil ugu xukuman iyo nin xabsi daayina. Shantaasaa dhintay buu yidhi, oo shanta la dilay waa shan noocaasa marka hore. Shantaasaanay ahaayeen kuwa dembiga iyo sharka meesha ka abaabulay, kuwaasay ahaayeen. Ugu horreyn ba inay askari dileen oo qorigii askariga ay gacanta ku dhigeen, haddana mar dambe askari kale ay dileen. Askarta ku dhimatay dagaalkaasi tiradoodu waa saddex siduu taliyuhu noo sheegay, iyo saddex dhaawaca iyo shantaa dhagarqabe. Dhimashada intaasuu noo sheegay. Dhaawacu ilaa 18 buu ku tilmaamay oo dhaawacoodu fudud yahay inta badan. Mashaqadu habkaasay u dhacday marka hore.
Waaya, marka 18-ka dhaawac ah ma maxaabiisba mase waxaa ku jira askar oo dagaalka qayb ka ahaa?
18-ka dhaawaca ah askari kuma jirto. Askarta inta dhaawac inta dhimatayna waa saddex, inta dhaawacina waa saddex.
Way, 18-ka kale dhaawac marka waa dadka maxaabiista xabsiga ku xidhnaa.
Si fiican, waa maxaabiistii.
Waayahay xildhibaane, marba haddii aad la kulantay marka hogaanka asluubta xabsiga mas-uulka ah, maxay tahay sababtay ku sheegeen in dad maxaabiista oo hub u gacan galay? Su-aalahaas hadaa weydiiseensa Maxay idinka jawaabeen?
Waanu weydiinay runtii, de waana su'aalaha qof walba kusoo degdegaya. Waa dad waad garanaysaa, dee dad Soomaaliya weeyaan, dee xabsi ku jira. Dadkan u imanaya, dee soo booqanaya xabsiga imanayana waa dad Soomaaliya. Marka sida wax la isugu gudbiyaa inta badan dee dariiqa askartu ka gasho unbuu hubkuna ka galaa, dee meel kale hubku kama galo. Waana dee waxa og tihiin oo dee xabsiyada adduunkaba ka dhaca ama hadda ka horba dee meeshaba ka dhacay xabsiga dhexe, waa wax iska dhaco dabiiciya inuu dee dhagarqabuhu uu dhagar abaabulo oo dadkan u imanaya ama ciidanka ha ahaadaan ama booqashaba ha ahaadaana la adeegsado oo dee arrintaa dhaqaala lagu bixiyo sidii hub loo soo gelin lahaa. Inta badanna waad og tahay oo askariga markay dilaan oo askariga intay qabtaan si deg dega ay ugu soo boodaan, askariga ay u qabtaan oy qoriga farihiisa kala baxaan, dee saasuu ku bilaabmaa. Laakiin hubka ay haysteen ama waa laba baas kooladood taqriiban iyo midh ama laba bambo oo ay tuureen. Hubka ay haysteen ma aha hub baaxad leh oo dee maaragtay cabirkiisu weyn yahay, laakiin waa hub ay dee sharkii ku bilaabi karaan oo ay ku dili karaan dee ninkii askartii furaha haysay, iyagoo markaa hadafkoodu ahaa inay gacanta ku dhigaan mafaatiixda ama furayaasha xabsiga si ay uga baxaan. Laakiin askarigaas uu ku dagaalamay oo furayaashiina uu dabadda u tuuray, xabsiga dabaddiisa ku tuuray, oo runtii nin mujaahid oo nafti hore ah lagu tilmaamay ninkaa askariga halkaa ku dhintay.
Xildhibaano, dadku su'aalo badan ay isweydiinayaan oo ku gidaama weerarkaani ama dagaalka xabsiga ka dhexe ka dhacay. Dadku waxay leeyihiin shacabka ah markay halkaasi raashinkay geenayaan baaritaano badan bay maraan, waxaan la baarin oo la fatishin halkaa ma galaan. Marka sidee ayay hub bambooyin noocaasa ah oo khasaarahaas xitaa gaarsiiy ay ka dhasheen, sidee maxaabiistaas ay ku heleen? Waa warka dadka su'aalaha markay isweydiinayaan.
Horta inta badan waad ogtihiinoo dee nimankan waxay adeegsadaan waa dadka xabsiga unbay adeegsadaan, dee cid kale oo meesha xidhiidh lale waa og tahay ma jirto. Dadka la adeegsanayaan inta badan ama waa askartii u haysatay fasaxa inay galaan, fasaxa u haysatay, ama waa dad kaloo fasax u haysta. Mar walba waxay adeegsadaanuun dad u haysta teetal ama fasax u haysta inay geli karaan oo xabsiga ayagoon la baarin ay mari karaan. Dee dadka inta badan la adeegsadaa eed ogtahay sida markay qaraxyadu magaalada dhacayaan in qaraxii la keeni karo meel dadka caadiga aanay tegi karin oo dadka xataa xildhibaanada iyo wasiiradu meel aanay gaari karin uu qaraxu tegayo. Macnaheedu waxa weeye in la kaxeeyey oo la hagay oo dee dad arrintan fasax u haysta ay riixeen de weeyaan. Taasina dee cidna kama qarsoona. Argagixisadu dee dadka xubnay ku leeyihiin oo xadhkay ku leeyihiin oo dee waddanka way dhalahoodii baa yaalla waddanka iyo ugxuntoodii.
Waaya, marka maxaabiistaas inay hubka helaan ay ku dagaalamaan marka waa loo fududeeyey.
100%, 100%.
Waayahay, marka haddii aad weydiiseen hogaanka aad la kulanteen cidda fududay karta iyo sidoo kale siday hubkaasi ku helaan, maxayna ka jawaabeen? Miyaysan jirin baaritaano dheeriya marka dadkaasi lagu sameynayo? Qofkii qaladkaas amba kusoo baxay ku caddaatana miyuusan mutaysan karin amba miyaysan jirin waxyaaba uu mutaysan karo?
Maya, wuu taliyuhu u ballan qaaday, warbaahintan waa kii ka sheegay, annaga toos buu noogu ballan qaaday. Baaritaankii baa socda, annagana taayadu noqon maysa buu yidhi tii la odhan jiray hebel baa wax dilay oo baxsaday, taayadu noqon maysa buu yidhi. Taayadu waxay noqon doontaa mid ka duwan oo ummadda la hor keeno dembiilayaashii ficilkaa xun ku dhaqaaqay, ummaddan hor keeni doonaa buu yidhi si dhaqsaa.
Waaya, marka maxaabiis waxay ka faa'iideysteen xilligii quraacda loo dayay la quraacanayay, sidaas bay kaga faa'iideysteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay xildhibaan, marka laga soo tago dadkaasi dhaawaca amba dhimashada kasoo gaartay weerarka xabsiga dhexe, saacadii lasoo dhaafay waxaa dadka qaarkood sidoo kale ay tibinayeen inay jiraan dadyo ka baxsaday xabsiga ee jaaniskaas helay. Ma ina la wadaageen wax xabsiga ka baxay hogaankaad la kulanteen?
Si wanaagsan. Su'aasha koobaad aynu weydiinayba waxay ahayd xabsigu ma nabad qabaa oo dadkii xabsigan ku jira ee mujrimiinta ahaa